Ciidamadii Khaatima la soo weeraray. Marka iyaga gardarada lahaa Ilaahay waa jebiyey. Maxaabiis badanna waan ka haynaa. Dhimashadu ilaa 50 qor bay kor u dhaaftay. Maxaabiistu waa ilaa 18 qof ilaa 16 qof.
Deegaanka Shangeed oo u dhexeeya degmooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle waxa uu mar kale dagaal ka qarxay saaka. Khadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira Jiif Caaqil Ilyaas Sooyaal oo isagoo ku sugan degmada Qorlugud ee ka tirsan degmada Buuhoodle. Ilyaas, soo dhawow caaqil, wal waa sida xaaladii u dambeysay?
Assalaamu calaykum suxufi Sharmaaka, waad mahadsantay. Wallaahi xaaladdu aad iyo aad bay u qaraadhay.
Waayahay.
Marka saaka Shangeed ka bilaabmay 5tii subaxnimo ilaa 4tii. Ciidamadii Khaatima la soo weeraray. Marka iyaga gardarada lahaa Ilaahay waa jebiyey. Maxaabiis badanna waan ka haynaa. Dhimashadu ilaa 50 qor bay kor u dhaaftay. Maxaabiistu waa ilaa 18 qof ilaa 16 qof. Marka ciidamadii Habar Jeclo iyo ciidamadii Garxajis G63 oo isku dhifan baa difaacada ka galay oo deegaankooga iyo dalkoogaba difaacday. Marka waxaanu leenahay ciidamadaasi, waxaanu leenahay waad mahadsantisaa dalkiina iyo deegaankiina u difaacateen. Kuwa kalena waxaan leenahay shirmaqabe Allah u sahana, cadowgayna soo weeraray Ilaahay baa jebiyey, gacantana waynu kaga sarraynaa, waanay jabeen, waa la baarsaday. Marka ilaa haddana dagaalka dib uu soo hadda dib uu soo laba kacleeyey saaga 11kiiba dee dib u bilaabmay, ilaa hadda waa la isku jiraa Sharmaako.
Waaye, markaa ma dad waxaa idin soo weeraray reer, ma dad waxaa isleeyahay reer miyi ah oo laba dhinacba reer miyi ah, mise ciidankii Khaatimo qudheedii baa idin soo weeraray?
Maya, waa ciidankii Khaatimo ayaa shacabkii iyo maatidii reer Somaliland soo weeraray, dadkii Shangeed deganaa. Deegaanka iyo dalkana waa la kala yaqaanaa, intuu Dhulbahanta degay iyo intuu Isaaq degay waa la kala garanayaa.
Waay.
Markaa Shangeed maatidii iyo maxastii dadkii deganaabay soo weerareen reer Khaatimo ama SSB baa ayaa soo weeraray dadkii deegaanka Shangeed deganaa.
Marka bal waa intee la imka dhimashadii u dambeysay iyo dhaawacii u dambeeyey maxaabiistii la kala qabsaday waa intee le?
Dhaawa horta dhimashadu kor bay u dhaaftay 50, dhaawacu waa ilaa iyo dhowr iyo 30, maxaabiistu waa 16 ilaa 18 qof oo maxaabiista baa la hayaa.
Waay.
Hawluhu saasay u socdaan insha Allah, warbixinta dambena waynu soo wada soconaa insha Allah.
Bal waayahay, bal maxay tahay fariintaad u diraysid ciidanka saaka idin soo weeraray?
Wallaahi hadalkii suldaankayga Suldaan Cismaan Cali Madar waa ka yidhi dadka loo soo tafaxay waa inay iska ogaadaan oo ay deegaamadooda difaacdaan. Markaas tii ayaanu fureyna, waxaanu leenahay Suldaan Cismaan Cali Madarow, dalkayaga iyo deegaankayaga waanu ku adagna, waanu ku filannahay deegaankayaga. Weerar aanu qaadaynaa ma jiro, isdifaac dalkayga aanu difaacna mooyaane. Dhulbahanta weerar kuma, iyagubaa weerar nagu ah. Marka waxaanu leenahay dalkiiyo deegaankaba waynu difaacaa. Raggii Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal waa kuwii nabad ka sheekeynayay. Maanta dagaalka dhacay waad ogtay, maalintii dhaweyd waad ogeed dadnood wixii ka dhacay iyo labadii nina lagu dilay Ciidagale. Markaa Daarood cadaawadiisu way midaysantay, maalinba meel bay naga garaacayaan, maalinba meel bay weerarka naga soo tuurayaan. Marka waa in loo feejignaada. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq, waxaan leeyahay waa feejignaada, cadowgiina waa bataye.
Waayahay, marka bal dhinaca kale ee reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland markasta dhagahoodu waxay maqlayaan colaad iyo dagaalo dhacay, bal iyaga qudhooda fariin noocee u diraysaa?
Wallahi dhalinyarada waxa aan leeyahay waa horta marka hore Ilaahay laga cabsado, dalkiina iyo deegaankiina. Nin weliba dalka iyo deegaanka meel buu tegay. Cabdigahayl baa waxaa laga haya, Allah u naxariistee, dooga soo bixiya daaqa waa la kala leeyahay, waxaa laga damqanaya qolashaa markaa hildhigay. Waxaan leeyahay waar dalkiiyo dooga soo baxay waa la kala leeyahay, Daarood iyo Isaaqna dhulka ay dhigay waa la kala garanayaa. Yaan dhalinyarada la sidin. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, waxaan leeyahay waa nabad daacad uu yahay hala bilaabo. Haddii kale nin waliba waa wuxuu doono iska celinayaa, nin waliba taagtii waxaa ka dhigtaa. Dhulbahanta iyo Daaroodna waxaan leeyahay waa hubkiina iyo cududiina iyo muruqiinaba waxba ha nagala harina, annagana maalkayga iyo muruqayagu waa xalkuna dhiga haddaanu Isaaqnahay.
Waayahay, bal caaqil, bal xukuumadda Somaliland oo cusub ee uu hoggaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, bal iyaga qudhooda fariin noocee u diraysaa maadaama uu dalkii mar kale galay xaalad dagaal?
Wallahi waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo yaan nabadda lagu tagin, yaan ixsaab ku tagin, yaan ragga danaystayaashay ku tagin. Dalka weerar baa lagu yihi, kursigaagaa laga xiyey.
Xukuumadaadaa laga xuyey, waxa inoo kordhay baa laga xuyey. Waxa aan leeyahay, Cabdiraxmaan, dalka iyo dadkaba u shaqee. Labada beelood Isaaq iyo Daaroodna madan Geeska Afrikan ka baxsan oo hadalkooga lagu dhameeye mooyaane, marnaba raalli kama nihin ragga Daarood ee iyagu nabadda maalintii hore Cabdiraxmaan in nabadda aan ka shaqaynaynaa iyo ragga Isaaqee nabadda ku baaqaya midna daacadka maaha. Waxaan leeyahay, nabadaydu waxa ay taallaa Geeska Afrika wadamo ka baxsan. Waa inay Qatar ama Turkiga la geeya nabadda Isaaq iyo Daaroodka, markaasuba wax laga qaban karaya.
Waayahay, daawadayaalkaas waxau ahaa Caaqil Ilyaas Sooyaal oo ku sugan degmada Qorlugud. Oo maasanta, Caaqil.
Aad baad u mudantahay, Sharmaake Cumar. Allah yarba, Allah yarba.